Waxaad ogaataa xalay Madrid oo wacdareysay koobkii adiga kooxaha oo maaragtay oo championka qaado oo dheelayeen ayay dheelaysay. Saa wada ognahay, adiga xalay 3-0 ayay ku badisay. Saddexda gool ayay kala heshay adiga Mbappe oo caawin ka helay Vinicius Junior. Waxaad ogaataa Rodrigo oo ka helay Mbappe caawin ka helay iyo Vini penalty oo dhaliyay. Saddexdooda saddexdaas gool ayaa loo kala wakiishay. Xalay champions ay noqotay, koobkii way ay qaadatay. Waxaad ogaataa Madrid saas ayay adiga koobkii yaraa ay ku qaadatay. Mideeda labaad waxay tahay kulamo kale oo in baan caadi ahayn ayaa xala dhacay. Okay, aan suu gado galo. Waxaad ogaataa Roma xalay, saa wada ognahay, koobkii yaraa oo Italiya ay dheelisay. Saa wada ognahay, adiga koobkii xalay Napoli adiga way wacdaraysay, waxay ka kacday afar iyo wax la jiro, 4-1 ayay ku dhamaatay. Roma saas ayay kusoo gudubtay. Waxay semifinaalka waxay isku aadayaan afar afarta, waxay isku aadayaan, saa wada ognahay, AC Milan iyo Roma ayaa isku aadeen. Waxaad ogaataa dhinaca kalena, saa wada ognahay, Juve waa ay soo baxday, Atalanta iyo Bologna waa isku aadeen. Dhinacan hadda Lazio waxay mar hore soo baxday. Caawo oo ay Udine iyo waxay dheelayeen Inter. Ninka soo baxo ayay Lazio sugaysaa. Koobkaasna koobkaas ayuu ahay koobka xal la dheeli, saa wada ognahay. Mideeda labaad waxaad ogaataa Atalanta oo kale 6-1 ay ku badisay. Koobkaas ay idin soo baxday, saa ogna, Bologna ay ku aaday. Okay, aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa Spanishka oo kale. Waa la cayaar adiga cayaaro badan, u yaraan laba cayaar meelahaasaa la cayaaray. Waxay ku dhamaatay barbara dhaca ayay ku wada dhamaatay, 1-1 iyo waxyaalahaas ay ku dhamaatay. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Ingiriiska, kooxihii Ingiriiska xalay Carabao Cupka ayaa cayaareen. Xalay Carabao Cupka ayaa cayaareen, soo wada ognahay. Arsenal iyo Crystal Palace kubadina baan caadi ahayn. Shax waxaa ka dhacday kubad oo isku awood sheegtay ayaa la dhihi karaa. Okay, waxaad ogaataa Arsenal xalay ninkii Jesus ahay ayaa horta wacdariyey. Jesus ninkii ahay xalay wuu wacdariyey. 52 daqiiqo kambi ebri kambi 1-0 lagu marsiiyey, saan wada ognahay. 4 daqiiqadoo mareys ayay Crystal Palace gool dhashatay. 1-0kaas ayaa lagu marsiiyey. Waa 1-0 markaa loo maro waa laisku soo laabtay. Jesus ayaa Arsenal isbedele ay samaysay. Isbedele ay samaysay markaan ku dhahay waxay tahay Arsenal isbedelo badan ay samaysay. Qaadkeeda dhexe ayaa adiga ugu yaraan laba qofood ilaa saddex qofood, afar qofood ay bedeshay. Waxaa la keenay Saliba, Odegaard iyo waxaa la keenay iyo adiga iyo Bukayo Saka la keenay. Kabacdi maxaa dhaca waay? Kabacdi waxaa dhacay, saa wada ognahay, dadkaas oo dhan 46 daqiiq ayaa lasoo wadageliyay. Bukayo Sakani 70 daqiiqa la keenay iska dhaaf, laakiin waxaa kasoo horreeyey Odegaard iyo Saliba kasoo horreeyey. Odegaard markuu yimiday wax walba ay isbedeleen. Arsenalna adiga islaawasho macaan badan ay samaysay. Waxaad ogaataa 52 daqiiqo, 54 daqiiqo Jesus ayaa gool ku bilaabay, 1-1 ayay noqotay. 73 daqiiqo gool labaad ayaa haddana ka dhaliyey. 73 daqiiq markii goolka labaad oo dhaliyey, 2-1 ay noqotay. 81 daqiiqo haddana goolkii saddexaad ayuu dhaliyey. Xal Jesus ayaa kacsanay, hat-trick ka kacay. Waxaad ogaataa 85 daqiiqo gool ayay keensadeen. Waxaad ogaataa ninkii ahaa, saan wada ognahay, Odegaard oo bedel ku yimid aa laba caawin baxsho. Odegaard iyo Saliba si imaa lahayn Arsenal waxaa laga yaabo lahaa hataa 1-0kaas in loogu dhamey lahay u badi. Waxaad ogaataa hadda wareega xigo Arsenal ayaa u gudubtay, Crystal Palace sidii ayay ku hartay. Okay, aan tagno Newcastle, aan tagno Newcastle iyo shinida. Kulan ina ban caadiheena ka dhacay. Newcastle wax walba ayay samaysay. Adiga wiilkii adiga ahaa Italiyaanka ayay 9 daqiiq idoo marayso ayaa u dhaliyey. 43 daqiiq goolkii labaad oo raacay Tonali. Okay, cayaarta saas keliya kuma aan dhammaan. Adiga mid difaaca goolka saddexaad 69 daqiiq raacsaday. 69 daqiiq marka uu raacsaday, 91 daqiiqa ayay goolka saddexaad, goolka oo hal gool ay soo celisay. Waxay ku dhamaatay 3-1kaas ayay ku dhamaatay. Brentford waxaa yidhi iska haraalili wareega xiga, iyadna saas ay ugu soo gudubtay. Okay, waxaad ogaataa hadda Arsenal iyo Crystal Palace, Crystal Palace waa la reebay, kooxdan kalena shinadana waa la reebay. Newcastle iyo Arsenal ayaa banaankaas taagan. Okay, kulankaas ayuu ahay. Aan kasii tago. Waxaad ogaataa kulankii kale oo lawada sugaya, kooxda weyn la sugayay, Liverpool ay ahayd. Waxaad ogaataa Liverpool adiga tababarheed wax badan, cayaartooy badan iyo wax badan oo bedelay, laakiin adiga cayaartii ayaa lasoo galay. Núñez ayaa 24, horta Núñez ayaa waxaa ka dhacday, adiga Núñez ayaa waxaa dhacday playerada dhan ayaa adiga.
Oriyeen. Haddii ay ku oriyeen, adiga wax walba ay sheegeen, adiga oo wax walba ay dheheen, adiga waxaa tahay hebelo, waa tahay micnaha adiga bilaayay u daldaleen, way aflagaadeeyeen. Gool ayuu dhali, adiga ma idan maqlo yiri, ma idan maqlo. Waxaad ogaataa 24 daqiiq Núñez ayaa gool qurux badan dhaliyey, caawin oo ka hela Gakpo oo ka hela ayuu gool qurux badan dhaliyey. 1-0kaas keliya lagu marani, Kambi lagu marani. Elliott ayaa u raaciyey 32 daqiiq u raaciyey, 2 iyo waxay noqotay 2 iyo waxay noqotay iyo 0 ayay noqotay. Kambi ayaa 2-0kaas lagu maray, waa laisku soo laabtay. 69 daqiiqo ayaa adiga lixdan iyo 59 daqiiqa ayaa Liverpool ay heshay, lagu helay Liverpool gool laga dhaliyay. Cayaartaasna waxay ku dhamaatay wareegga xiga Liverpool ayaa usoo baxday. Sidii ayaa adiga ay ku dhamaatay 2-1kaas ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa xalay Liverpool isbedel badan ayay sameysay. Mac Allister ayaanta maqnay waa cayaaray, laba cunugoo yarna meesha ay qadka dhex la keenay. Sawadogna Endo ayaa difaac dheelay xalay, difaaciisna wuu fiicnay. Arnold ayaa kabtan ahay. Waxaad ogaataa Chiesa wuu cayaaray. Waxaad ogaataa Tsimikas oo dhaawac ku maqnaa wuu yimid, Jota sidoo kale. Liverpoolna wareegga xiga ayay u gudubtay. Okay, aan kasii socdo kulanka caawa la sugaaya. Waxay tahay kulanka horta intaan caawa aan gaarin, waxaad ogaataa Paris iyo Morocco ayaa waxaa ka dhaca kulan in baan caadi ahayn. Paris iyo Morocco ayaa kulan waxaa ka dhacay inna baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa horyaalka ay cayaarayeen, adiga Paris ayaa adiga 24 daqiiqa gool dhashatay. Adiga 24 daqiiqadii gool ay dhalisay, lisma dhibin. Adiga Dembele ayaa haddana u raaciyey hal aan dhahe hal. Horta Dembele intoon u raacan 24 daqiiq markii ay Paris dhalisay, Kambi ayaa lagu mar, waa laisku soo laabtay, penalty ayaa lagu bareejeeyey. Adiga penaltiga 53 daqiiqa oo ahay, 64 daqiiq Dembele ayaa dhaliyey. Adiga 64 daqiiq, cafwan, waxaad ogaataa 24 daqiiq markii ay dhalisay Kambi ayaa lagu maray 1-0 oo Paris ay leedahay. Waa laisku soo laabtay, Morocco rigoor ayay heshay 53 daqiiqo, way ay bareejeysay. Morocco mar labaad 60 daqiiqa mar ay mareyso ayaa loo saaray Paris in la bareejiya loo saaray 60 daqiiqo. Okay, 64 daqiiqo Dembele ayaa dhaliyey. Dembele 64 daqiiqo markuu cayaarta 2-2 oo ka dhigay. Mid kale ayaa Ramos hebelka ayaa u sadexiyey. Ramos oo bedel ku yimid ayaa u sadexiyey. Habuu sadexiyey muxume ay naqatay saddex iyo waxay naqatay saddex iyo waxay naqatay idiga iyo labay naqatay. Dembele aydan 97 daqiiqo u afariyey, 4-2daas ayay ku dhamaatay. Laakiin Paris dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Ninka Donnarumma ah ayaa wujiga lug waa laga saaraa markii la dhehay sideed qodob meel sagaal qodob baa la tolay wejigiisa. Waxaa umaleeyaha mid meeshan wuxuu umaleeyahay in micnaha oo wuxuu umaleeyahay oo dhul uu yahay wejigiisa oo kusoo ciroob birihii ah inta laga saaray. Donnarumma garoonka laga saaray, kole qodobo badanaa la tolay. Okay, aan kasii socdo kulanka maanta caawa la sugaayo. Horta intaan gelin kulanka caawa, Chelsea oo Conference League cayaareyso soo gelayso 10-ka habeenimo, kaasna waa arki doonaa. Chelsea Conference League ayaa cayaaray caawa. Waxaad ogaataa Manchester iyo Tottenham, Manchester United iyo Tottenham ayaa horta Arsenal, Liverpool iyo Newcastle banaankay yaalan. Saddexdaas koox, kooxda labadan kooxood ayay koox la sugayaa. Waxaa ogaataa Tottenham iyo Manchester kii soo bax ay ahayd. Manchester caawa marta waxay ku tahay gurigi Tottenham. Tottenham iyo Manchester kulamadii hadda ugu dambeeyey ay kulmeen. Okay, kulamadii hadda ugu dambeeyey labadood ay kulmeen Tottenham iyo Manchester, waxaad ogaataa Manchester gurigeeda in loogu tegay lasoo harqay, waa lasoo harqay. Markaan ku dhahay waxay tahay caadiga loo soo duugay Manchester. Waxaa ka dhacay game inan baan caadi ahayn ka dhacay gurigeeda in loogu tagay, 3-0 indhaha laga soo geliyay. Caawa gurigi Tottenham ay joogaan, gurigi Tottenham ayay caawa joogaan. Kole wixii dhacay waan arki doonaa, inkastoo saddex kooxood banaanka ay taalo, labadoodna koox keliya laga rabo. Waan arki doonaa kulankaasna wuxuu noqdo iyo xiliga iyo adiga natiijadiis wuxuu dhamaad gadaal ayaan kala soo socodsiin doonaa. Kulamada caawa dhacay ayay ka mid yihiin. Waxaad ogaataa cayaaro kale ma jiraan caawa. Inter ayaa caawa dheelaysa in koobka Itaaliya waaye. Kulankaasna waa 10-ka habeennimo, waa saa hor kugu sheegay. Caawa Inter oo dheelayso iyo Chelsea oo Conference League cayaareyso iyo Manchester iyo Tottenham oo caawa wada dheelayo. Intaas waa inta caawa dhacayso. Kulmadaasna wixii kasoo baxo gadaal ayaan kala soo socodsiina, asxaabteeda qaaliga.
Inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, idinka la'aantiin waxaa nahay subscribe, like, share.